أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 151aad ee Suuratul Ancaam, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda in sha Allah. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Qul waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, atlu waan aqrini, maa wixii xarama uu xarrimay rabbukum rabbigiinna calaykum dushiinna uu ka xarrimay ayaan idinku aqriniye. Anlaa tushrikuu ha u shariik yeelina bihi alle shay-an waxba ha ugu shariik yeelina. Wa bilwaalidayni wa axsinuu wanaag u sameeya, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan wanaag samayn u sameeya. Walaa taqtuluu ha laynina owlaadakum carruurtiinna min imlaaqin ceernimo darteeda ha u laynina. Naxnu annagaa narsuqukum idinka idin irsaaqaynaa, wa iyaahum carruurtana annagaa irsaaqaynaa. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha fawaaxish ha u dhowaanina, maa shay ha u dhowaanina dahara muuqday minhaa fawaaxishta xaal uu ka mid yahay iyo wamaa wixii batana qarsoonaaday. Walaa taqtuluu ha dilinoo ha laynina annafsa allatii naftii xarama allaahu alla uu xarrimay ilaa bilxaqi xaq inaad ku dishaan mooye. Daalikum arrimahaasi ayuu wasaakum alla idiin dardaarmay bihi arrimaha lacallakum si aad tacqiluuna wax u garataan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiimi agoon xoolaheeda ha u dhowaanina ilaa bilatii tii mooye hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd xataa yabluqaa ilaa uu ka gaaro ashuddahu waqtu adeegii. Wa awfuu dhammaystira alkayla beegga iyo walmiisaana miisaanka labadaba dhammaystira bilqisti xaal aad cadaalad ku dheehan tihiin. Laa nukallifu ku kallifi mayno nafsan naf ilaa wuscahaa waxa ay kari mooye. Waidaa qultum marka aad hadlaysaanna facdiluu cadaalad sameeya. Walow kaana kan loo hadlayaba ha ahaado daa qurbaa qaraabanimo mid u saaxiiba. Wa bicahdillaahi ilaah ballankiina awfuu oofiya. Daalikum arrimahaasi ayuu wasaakum alla idinkula dardaarmay bihi arrimaha lacallakum inaad tadakkaruuna waana qaadataanood xusuusataan. Wa anna haadaa arrimahani siraatii waddadayda weeye, arrimahaasi ayaan dushiinna ku aqrini ama idin caddayni, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan, fattabicuuhu arrimae raaca. Walaa tattabicuu ha raacina assubula waddooyinka khaldan ha raacina, fatafaraqa waddooyinka ay la kala tagaan bikum idinka can sabiilihi waddadiisa ay idinkala kala tagaan. Daalikum arrimahaasi ayuu wasaakum dardaarmay alle bihi maaga lacallakum inaad tattaquuna allihiinna ka cabsataan. Qoladii mushrikiinta ahaa ayaa waxay sameeyeen min cindi anfusihim ayay taxriimaad iyo taxliilaad ka sameeyeen. Arrimahaasuuna Rabbi radinayay subxaanahu wa tacaala. Arrimaha taxliil iyo taxriim ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah waxyaabihii Ilaah uu ku mannaystay ee xoolaha iyo beeraha. Arrimahaasi Rabbi wuu soo caddeeyey, wuxuuna soo caddeeyey arrimahaasi inay xalaal yihiin, asbaab xaaraam ka dhigi kartana inay jirto soo caddeeyey. Waxyaabaha taxliil iyo taxriim min cindi anfusihim ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah cibaadaadka iyo ixsaan in la sameeyo iyo inaan la samaynin. Arrimahaasuu Rabbi halkan ku caddaynayaayo wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa qolada ii imaada, anigaa waxaan idiin caddaynayaa waxyaabaha Rabbi uu tashriiciyey, waxyaabaha uu xaaraameeyey, waxyaabaha uu xallilay, waxyaabaha uu waajib yeelay, arrimahaasaan idiin sheegi. Rabbi wuxuu xarrimo waxaa ugu horreeyaa shirkiga oo alle in loo shariik yeelo waa xaqa alle uu iska leeyahay, cid la wadaagtaana ayan jirin, isla markaana addoommihii uu ku leeyahay. Shirkigaas si dhammaystiran in looga tago ayaa laasim ah. Shirkigaasi si dhammaystiran haddii looga tagaana Ilaah wuxuu ballanqaadayaa qofkaasi xaqa uu ku leeyahay Rabbi inuu u gudayo oo ah janno inuu gelinayo. Waa yahay xaqa Rabbi. Rabbi markuu caddeeyey kadib bini aadamka xuquuqdooda siday u kala horraysa ayuu haddana raaciyey. Labadii waalidee ku dhashay ayaa ugu xaq weyn xaqa Ilaah iyo rasuulkii marka laga soo tago, owlaaddii adiga ee aad dhashay ayaa ku xigta, bini aadamka kale ayaa ku xiga, iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo xoolahooda inaadan dhibaato u geysanin iyo naftooda midnaba.
Waxaa ka mid ah agoonta xuquuqda ay leedahay oo bini aadamkaa ka mid ah, laakiin si gaar ahaaneed daciif u ah. Arrimo noocaasuu Rabbi tirinayaa, isla markaana waxyaabuhuu Rabbi xarimay iyo waxyaabuhuu waajibiyey uu ku caddaynayo. Qul waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, atlu waan aqrini calaykum dushiinna, atlu waan aqrini maa wixii xarama uu xarimay rabbukum rabbigiinna calaykum dushiinna uu ka xarimay ayaan dushiinna ku aqrini. Allaa tushrikuu inaydan u shariik yeelin weeye bihi alle shay-an waxba inaydan ugu shariik yeelin. Wa bilwaalidayni wa axsinuu wanaag u sameeya bilwaalidayni labada waalid ixsaanan wanaag samayn u sameeya. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum carruurtiinna ha laynina min imlaaqin ceernimo idin haysata darteeda ha u laynina. Naxnu annagaa narsuqukum idinka idin irsaaqaynaa wa iyaahum carruurtana irsaaqayn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha waxyaabaha xunxunoo zinada ay ka mid tahay ha u dhowaanina. Alfawaaxishada ka beddel maa shay ha u dhowaanina dahara muuqday minhaa fawaaxishta xaal uu ka mid yahay iyo wamaa wixii batana qarsoonaaday. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf ha dilina, mu'min iyo kaafir midkay doontaaba ha noqoto. Allatii naftii xarama allaahu alla uu xarrimay in la dilo ilaa bilxaqi xaq inaad ku dishaan mooye. Daalikum arrimahaasi ayuu wasaakum idinkula dardaarmay Rabbi bihi maaga lacallakum si aad tacqiluuna wax u garataan ood caqli u yeelataan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiimi agoon xoolaheeda ha u dhowaanina ilaa bilatii khisladii inaad ugu dhowaataan mooye hiya iiduba axsanu wanaagga badnayd. Xoolihii inaad u dhaqaalaynaysaan ood u tijaaraynaysaan ood u badinaysaan. Xataa yabluqa agoonka ilaa uu ka gaadho ashuddahu waqtu adeegii. Ashudka waa laba arrimood sida suuratu nisaba aan ku soo marray, inuu baaliqee xaddii buluuqa uu gaadho isla markaana rashiid yahay. Labadaa shardi haddii la helo ayaa loo dhiibi karayaa xoolahooda. Xataa yabluqa ashudda. Wa awfuu dhammaystira alkayla waxyaabaha aad beegbeegaysaan. Marka wax la kala iibsanayo, wax la beegaya hadduu yahay beegga dhammaystira. Walmiisaana wax kiila la saaray iyo miisaan haddii uu yahayna dhammaystira. Bilqisti cadaalad xaalaad ku dheehan tihiin. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Shayga la beegayo iyo waxa la miisaamayo marka aad dadaasho adiga ee cadaalad inaad ku beegteed ku miisaantana aad ku talagasho, xabad iyo laba iyo hadday nusqaanto adoon ku talagelin laguma haysto weeye. Laa nukallifu ku kallifi mayno nafsan naf ilaa wuscahaa waxay kari mooye. Waidaa qultum marka aad hadlaysaanood weliba wax kala xukminaysaanna facdiluu cadaalad sameeya. Walow kaana kan wax lagu xukminayaba ha ahaado daa qurbaa qaraabanimo miduu saaxiiba ha u leexanina. Wa bicahdillaahi wa awfuu oofiya bicahdillaahi ilaah ballankii oofiya. Daalikum arrimahaasi ayuu wasaakum alla idinkula dardaarmay bihi arrimaha lacallakum si aad tadakkaruuna u waana qaadataan. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman. Anna iyo ismigeeda iyo khabarkeeda masdarka laga soo xariraya laba mowdic midkaad doonto ayaad ku cadfi karta. Utlu maa tacaalow atlu maa xarama, maada inaad ku cadaftaa badanna oo atlu waan aqrini, maa shay baan aqrini, wa anna haadaa kani ahaanshihiisana waan aqrini. Sidaa in la yidhahda waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan daalikum wasaakum bihi ee majruurkaa ba'da lagu jiray inaad ku cadafto. Ee damiiruljar haddii wax lagu cadfayo jaarkii in la soo celiyo ayaa haalib ah. Qole waa laaziminayaan, qaarna weliba jumhuuru naxwiyiin way laazimanayaan, qaar yaroo ka mid ah naxwiyiinta Ibnu Maaligaba uu ka mid yahayna laazim ahay leeyihi. Wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman. Markaa ariiqa in la maro taana waa bannaan tahay oo la yidhaahdo dalikum wasaakum bihi wa anna haadaa arrinkan ahaanshihiisana Rabbi wuu idinkula dardaarmay. Waa haddii anna la akhriyo. Wa ina haadaa ayaa qira oo jumlada istinaafiya laga dhigo. Wa anna haadaa kani ahaanshihiisa ayuu Rabbi idinkula dardaarmay siraatii axkaamtani siraatii waddadaydii inay tahay mustaqiiman xalay tahay waddada mid toosan. Fattabicuuhu raaca. Mustaqiiman xaalo weeye siraatiida khabarka anna ayayna xaalo ka tahay, khabarkii bay xaalo ka tahay, annadaana ku camalfali. Mustaqiiman xaal uu yahay dariiqaasi mid toosan.
Fattabicuuhu raaca, walaa tattabicu subula, waddooyinka kale ha raacina. Waddada Alla hal weeyaane, waddadaa toosan ee toos Ilaah ugu tegi, jannada tegi, waddadaa raaca. Waddooyin yaryaroo fara badanoo dhinacyada ka baxayaa jira, isla markaana idin baadiyaynaya, kuwaa ha raacina. Walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, waddooyinka kale ha raacina. Fatafaraqa, waddooyinkaa ay idin kala geeyaan markaa bikum idinka can sabiilihi, waddadayda ay idinka kala geeyaan oo waddadayda ay idinka fogeeyaan, can sabiilihi, Alla waddadii. Daalikum arrimahaasi ayuu wasaakum Alla dardaarmay bihi arrimaha, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Uma aataynaa waxaan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, Towraad ayaan siinay, tamaaman xaaluu yahay mid dhammaystirayo, cala aladii qofka axsana wanaag samaynayo, wa tafsiilan caddayn xaal uu yahay, likulli shayin wax kasta uu caddaynayo, wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariis xaal uu yahay, lacallahum si ay yu'minuuna u rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii si ay u rumeeyaan. Wa haadaa kanina kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo anzalnaahu annaga aan dejinnay, kitaabka oo mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu kitaabka raaca, wattaquu is-ilaaliyo allihiinna ka baqa, lacallakum si turxamuuna laydinku naxariisto. An taquuluu lianlaa taquuluu inaydan dhihin darteedaanan u soo dejinnay kitaabkani, innamaa unsila alkitaabu, kitaab waa la dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba qolo ayaa lagu soo dejiyey, labada qoloo min qablinaa annaga naga horreeyey. Wain kunnaa waxaan ahayn can diraasatihim aqrintooda laghaafiliina kuwa halmaamsan. Ow taquuluu ama aydan dhihin low annaa annaga unsila haddii la dejin lahaa calaynaa korkanaga alkitaabu kitaab haddii lagu dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum labadaa qola. Faqad jaa'akum waxaa idin yimid bayinatun adilla cadcad ayaa min rabbikum rabbigiinna xaggii idinkaga yimid, wahudan hanuun iyo waraxmatun raxmadna waa idiin timid. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof kadaba beeniyey biaayaatillaahi aayadaha Alla beeniyey oo wasadafa ka jeedsaday canhaa aayadaha. Sanajzii waan abaalin doonnaa aladiina qolada yasdifuuna ka jeedsanayey can aayaatinaa aayadahanaga ka jeedsanayey, suu'al cadaabi cadaab xun ayaan ku abaalin doonnaa, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yasdifuuna kuwa jeedsada xaqa ka jeedsada ay yihiin. Nabiyullaahi Muuse Ilaah kitaab ayuu u soo dejiyey. Kitaabkaasi reer Bani Israa'iil oo nicmooyin badan Ilaah u galay, nicmooyinkii faraha badnaayuu u galay yuu kitaabka ka mid yahay. Haddaba qofka ixsaan inuu sameeyo doonayo oo nicmooyinkaa faraha badan inuu Alla uga mahadiyo ka shukriyo waddadiisa u qaado doonayo, qofkaasuu dhammaystiraya oo siduu Rabbi ugu shukrin lahaayee u wanaagsanaan lahaayee waddadii xaq ahayd u qaadi lahaa, qofkaas ayuu barayaa kitaabka tamaaman cala aladii axsana. Wax kastooy u baahan yihiinna waa tafsiilinayay. Waa yahay kitaabkan Qur'aankana waa kitaabkaa ka dambeeyey, isla markaana mubaarak ahoo la barakeeyey, xaqa ayuu caddaynayaa. Sababka loo soo dejiyeyna ummadda Muxamediyada inayan ku andacoonin oo ayan dhihin Rabbiyow annaga laba qolo oo naga horreeyaad kutub u soo dejisay, Towraad iyo Injiil weeye, oo Nasaara iyo Yahuud labadaa qolaad u soo dejisay. Labadaa qola kitaabkooda waxa ku qoran laba qayb buu u qaybsamayey. Qayb waa qayb ayaga khaas ku ah oo axkaam ayaga khaas ku aho reer Bani Israa'iil khaas u ah, iyo axkaam caama oo cid kastoo kitaabkaasi wax ka ogaatay inay rumeeyaan ay waajib noqoni. Axkaamta caamkaee tawxiidka ka mid ah oo kitaab kastoo la soo dejiyey iyo rasuul kastoo Ilaah uu soo diray dee tawxiid buu la imaanayay iyo Ilaah cibaadada in loo khalliso. Arrinkaasina qolo gaar kuma ahee bini aadamkaoo dhan ayay caam u tahay. Rasuulkii la soo dirana bini aadamkaoo dhan arrinkaasi cidduu arkaba waa u sheegayay oo laasim bay ahayd. Fircoon reer Bani Israa'iil muusan ahayn. Nebiyullaahi Muuse Ilaah haddii uu soo diray ee Fircoon dadkii gaaloobay ayuu ka mid ahaa. Nabi Muusena ku gaaloobo warkiisa diiday. Muxuu ka gaaloobay? Isagoo looma soo diray haddii la yidhaahdo, dee wuxuu ka gaaloobay arrimihii caamka ahaa. Arrimahaasi waxa weeye tawxiidka iyo Ilaah keli in la caabudo, Muuse inuu rasuul yahay iyo rusushii Ilaah dhammaan in la rumeeyo, waxyaabaha ictiqaadka ku saabsan ambiyadana ayan isku khilaafsanaynay isku waafaqsan yihiin. Arrimahaas caam weeye, bini aadam oo dhan ciddii warkaa uu soo gaaro inay rumeeyaan ayaa waajiba, sidaana u raacaan. Haddaba qoladan Carabta ah ama ummaddan Muxamediyada kutubtii reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey axkaamtii caamka ahayd ee ku qornayd Inay ku andacoodaan ayuu Rabbi diidanaayo, ay yidhaahdaan: Rabbi oo annaga kitaabkaasi haddii aan rumayni lahayn oon raaci lahayn oo waxyaabihii caamka ahaa ayuu ka hadlayay aan yeeli lahayn, de maba aanna fahmaynin. Qoladani waxay ku aqrinayeen luqadii aan naqaani aan ahayn, luqa carabiya ma ahayn, wax noo fasiro ma aanan haynin, cibriyay ku aqrinayeen. Wain kunnaa can diraasatihim laghaafiliin, waaba halmaamsanaynba. Ee Rabbiyow, haddaad noo soo dejin lahayd, qiyaamo weeyaane ogow, waxaa hadalkaa markay ku hadli lahaayeen, haddaad annaga kitaab noo soo dejin lahayd, labada qoloba waa ka ficnaan lahayd, dad mu'miniin oo toosan oo mustaqiimiina ayaa noqon lahayd. Haddaba kitaab waa laidiin soo dejiyey, isla markaana waad caasi garowdeen, wax idinka baadinimo badan oo idinka dulmi badan lama arko wey. Uma aataynaa Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaaba, Towraad ayaan siinay, tamaaman xaal uu yahay mid dhammaystiraya cala aladii qofkii axsana wanaag samaynayo, wa tafsiilan caddayn xaal uu yahay likulli shayin wax kasta caddaynayo, wahudan hanuun xaal uu yahay iyo waraxmatan naxariis, lacallahum inay yu'minuuna rumeeyaan ayaa loogu soo dejiyey birabbihim rabbigooda, biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankii inay rumeeyaan. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman, xaala masdarun munakarun xaala yaqac laga dhigo qiyaasna ma aha, mafcuulu liajlihi in laga dhigana waa suuroobi karta. La yidhaahdo uma aataynaa Muusa alkitaaba, Muuse kitaab ayaan siinay, tamaaman dhammaystir darteeda ayaan u siinay, cala aladii kii aanu dhammaystirayno axsana wanaagga samaynaya, wa tafsiilan caddayn darteedaan u siinay, likulli shayin wax kasta la caddaynayay, wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariis, lacallahum si yu'minuuna ay u rumeeyaan biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankii. Wa haadaa kanina kitaabun kitaab wey, kitaabka oo anzalnaahu annaga aan dejinnay, kitaabka oo mubaarakun la barakeeyey, ee fattabicuuhu kitaabkaa raaca, wattaquu allihiinna ka baqa, lacallakum si turxamuuna laydinkugu naxariisto. An taquuluu kitaabun anzalnaahu, anzala ficligaasu tacliilinaya, an taquuluu likaraahata an taquuluu inaad tidhaahdaan nicid la nacaya darteeduu Rabbi u soo dejiyey kitaabkaasi. Innamaa unzila alkitaabu, kutubtii hore waa la dejiyey, calaa daa'ifatayni laba qolo ayaa lagu soo dejiyey oo min qablinaa annaga naga horreeyey. Wain kunnaa in mukhafafatu min athaqiila, wain kunnaa waxaan ahayn can diraasatihim aqrintii ay aqrinayeenna laghaafiliina kuwa aan garanayninoo halmaamsan ayaan ahayn. Ow taquulu ama inaad tidhaahdaan nicid la nacayo, low annaa annaga unsila haddii la dejin lahaa calaynaa korkanaga alkitaabu kitaab haddii lagu dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum ummadaha waa ka toosnaan lahayn, waa ka hanuun badnaan lahayn, sidaa inaydan dhihin. Faqad jaa'akum waxaa idin yimid bayinatun adilla cadcad min rabbikum xagga rabbigiinnu idinkaga yimid, wahudan hanuun baa idin yimid, waraxmatu naxariis baa idin yimid. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof kadaba beeniyey biaayaatillaahi aayadaha alla beeniyey oo wasadafa ka jeedsaday canhaa aayadihii ka jeedsaday. Sanajzii waan abaalin doonnaa aladiina qoladii yasdifuuna ka jeedsanayey can aayaatinaa aayadahanaga ka jeedsanayey su'aal cadaabi cadaab xun ayaan ku abaalin doonnaa. Bimaa kaanuu maada masdariye bisababi kownihim ahaanshahooda yasdifuuna kuwa jeedsada ay yihiin. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaaddo mooye almalaa'ikatu malaa'igtii dili lahayd inay u timaaddo mooye, ow ya'tiya rabbuka ama rabbigaa inuu yimaado, ow ya'tiya inuu yimaado bacdu aayaati rabbika rabbigaa aayadihiisa qaar ka mid a. Yowma maalin ya'tii uu imaani doono bacdu aayaati rabbika rabbiga aayadihii qaarkood ay imaan doonaan, laa yanfacu anfici maayo nafsan naf iimaanuhaa rumaynteeda anfici mayso, nafta oo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu hadda ka hor, ow kasabat ama aan shaqaynin fii iimaanihaa iimaankeeda khayran wanaag aan ku shaqaynin. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu suga, innaa annaguna muntadiruuna waan sugaynaaye. Ina aladiina qoladii faraquu kala geeyey diinahum diinkooda kala geeyey oo wa kaanuu noqday shiyacan koox koox, lasta adigu ma tihid minhum qoladaa mid ka mid ah fii shayin wax kaga mid ah ma tihid. Innamaa amruhum arrinkooda ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday. Uma yunabbi'uhum alla wuxuu u warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii samaynayey. Man jaa'a qofka la yimaada bilxasanati wanaag falahu kaa waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha 10 laabkeeda ayaa u sugan. Waman jaa'a qofka la yimaada bisayi'ati xumaan falaa yujzaa la abaalin maayo ilaa milahaa iyada oo kale mooye, wahum qoladaa laa yudlamuuna la dulmin maayo.
Qolada si kasta ayaa wax loogu sheegay, xaqii waa loo caddeeyey, qaab kasta iyo adilo kasta ayaa loo tawdiixiyey. Maca daalika cinaad iyo madax adeeg iyo diidda ayay ku sugan yihiin. Marka maxay sugayaan talo? Waxa ay sugayaan muxuu yahay? Saddex arrimood mid inay dhacdo bay sugayaan. Arrin waxaa weeye nafta in laga qaado oo malaa'igtii dilaysa inay timaaddo. Malaa'igtii dilaysa markay timaaddo, towbad dambe iyo waan towba keena iyo haddaan mu'min noqona waxa ma jiraan. Kow. Tan labaad waxaa weeye qiyaamihiiba inuu dhaco oo Ilaah uu u yimaado lifasli alqadaa'i, inuu kala xukumo Alle uu u yimaado, markaana towba keen ma jiro. Arrinka saddexaad, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaar ka mida inay yimaadaan. Bacdigaasi waxaa lagu fasiraa weliba axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku fasiri qoraxda meeshay u dhacday inay ka soo baxdo. Yacnii sidaa adduunyada ay caadi ugu socoto, qoraxda halkaa uga soo bixiyo halkaa ugu dhici, maalinka dambe waxaa dhici doontaa qoraxda meeshay u dhacday inay ka soo baxdo. Meeshay u dhacday mar hadday ka soo baxdo qoraxda, qof walba siduu ahaa ayuu ahaanaya, khalaas. Qofkii mu'min ahaa mu'min wey, qofkii kaafir ahaana kaafir wey, qofkii caasi ahaa caasi wey, qofkii mutiic ahaa mutiic wey. Khalaas, wax towba keen la yidhaahdo iyo wax haddaan rumayni la yidhaahdaa ma jiro. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Yacnii naf aan mu'min horay u sii ahayn, qoraxda meeshay u dhacday haddii ay ka soo baxdo, mu'minnimo ay markaa samaysa oo dadkoo idil mu'miniin bay noqonayaan markaa, laakiin mu'minnimadaasi anfici mayso, laga aqbali maayo. Qofkii caasi mu'minka ahaa laakiin caasiga ahaa, mu'min buu ahaa laakiin caasi buu ahaa, waan towba keenayaayo Ilaah baan u noqonaa, caasinimadii baan ka noqonayaa, taana anfici mayso. Qof walba siduu ahaa ayuu ahaanayaa, khalaas, war kale ma jiro. Waa yahay markaa qorraxda intayan soo bixin oo meeshay u dhacday ayan ka soo bixin ama ruuxa dhimashada ayan u imaanin, camalkii wanaagsanaayuu sameeyo mudaacaf weeyaanoo 10 jeer u yaraan ayaa loo laablaabi. Camalkii xumaayuu sameeyeyna keligii ayuu ahaanayaayoo la laablaabi maayo. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaaddo mooye almalaa'ikatu malaa'igtii dili lahayd oo nafta ka qaadi lahayd, ow ya'tiya ama uu yimaado rabbuka Rabbigaa uu u yimaado lifasli alqadaa'i majii'an yaliiqu bijalaalihi, ow ya'tiya uu u yimaado bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayadihiisa qaar ka mid ah qoraxda meeshay u dhacday inay ka soo baxdo. Yowma maalin ya'tii uu imaanayo bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayadihiisa qaar ka mid ay imaanayaan, laa yanfacu anfici maayo nafsa naf ma anfacayo iimaanuhaa mu'minnimadeeda rumayn ay markaa rumaysay, nafta oo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu markaa ka hor. Markaa ka hor haddayan mu'min ahayn, mu'minnimo markaa anfici mayso. Ow kasabat ow kaanat caasiyatan bay ahayd, kasabad waxay shaqaysay fii iimaanihaa iimaankeeda khayran khayr ay u shaqaysay, anfici maayo. Oo towba keenid iyo haddaan khayr shaqaynayaa taana anfici mayso. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu suga, innaa annaguna muntadiruuna waan sugaynaa. Waayo caasinimada ku sii wada, annagana daacadan aan sii wadaynaa, arrimaha marka ay dhacayaan aan isla sugno waayo. Ina aladiina qoladii faraquu ku kala tagay diinahum diinkooda, yacnii diinkii bay qaarna ku camalfaleen, qaarna way ku caasigaroobeenoo way diideen. Wa kaanuu waxay noqdeen shiyacan kooxa. Lasta adigu ma tihid rasuul allow minhum qoladaa ka mid ma tihid fii shayin waxba kaga mid ma tihid, yacnii beri baad ka tahay weeye qoladaas. Waxa ee rasuulka dhaqankiisa uu yahay diintu lala yimidna ay tahay yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada dhammaan in loo wada galo, ee islaamnimada qaar in la qaato qaarna laga tagaa oo nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin arrinta ay noqotaa, lasta minhum shay, rasuulka beri buu ka yahay, diinna ma noqon mayso taasi. Innamaa amruhum maamulkooda iyo taladooda ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday oo Rabbi baa maamulayaa qoladaasi. Uma yunabi'uhum alla wuxuu u warramay bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna wixii ay samaynayeen. Waxa ay samaynayeenna laba mid u weeye, wanaag iyo xumaan. Man jaa'a qofka la yimaada bilxasanati wanaag, falahu kaa waxaa u sugnaaday cashru amhaalihaa, tobanlaabkeeda ayaa u sugnaaday. Waman jaa'a qofka la yimaada bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa la abaalin maayo ilaa milahaa, iyadoo kale mooye wax kale lagu abaalin maayo. Wahum qolada laa yudlamuuna la dulmin maayo. Qul waxaad tidhaahdaa innanii aniga hadaanii waxaa i toosiyo i hanuuniyey Rabbii Rabbigay ilaa siraatin wadduu igu toosiyey, waddada oo mustaqiimin toosan, Diinan xaal uu dhaqan yahay diinka oo qayiman toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii xaal uu yahay, xaniifan xaal uu Ibraahiimna yahay mid toosan. Wamaa kaana Ibraahiim ma uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma uusan ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa inna salaatii tukashadayda iyo wa nusukii camalkayga iyo wamaxyaaya noloshayda iyo wamamaatii geeridayda lilaahi Allah iska leh, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Laa shariika wax wax la wadaagaana lahu alla uma sugna. Wa bidaalika sidaa inaan qiraana umirtu la ii amray, waana aniguna awalulmuslimiina muslimiinta ummaddankii u horreeyey ayaan ahay. Waxaad u sheegtaa qolada, waxaad tidhaahdaa nimayaho anigu waa hanuunsanahay, hidaayadaasina waxaan anigu samaystay iyo min jaybi maaha, Ilaah baa ii hanuuniyey, wuxuuna igu hanuuniyey diin toosan oo mustaqiima. Diintaasina Nebiyullaahi Ibraahim diintiisi weeye, oo Nebi Ibraahim imaam almuwaxidiin, muwaxidiinta imaamkoodii weeyaano, diintiisii baan raacsanahay, towxiidkii baan ku raacsanahay, diintii Nebi Ibraahim weeye ee tan aan la imi, Ilaah baana igu hanuuniye igu toosiyey. Diintaasuu sii fasiray marka. Diintaasi waxa weeye arrimahayga oo dhan Ilaah baa iskale, cibaadaadkayga oo dhan Ilaah bay khaas u yihiin. Hadduu ahaan lahaa salaad la tukado iyo hadday ahaan lahayd gowrac la gowraco iyo acmaal kale hadday ahaan lahayd, Ilaah baa iskale. Tasarufka iyo maamulka la imaamulayana Ilaah baa iska lehoo noloshayda iyo geeridayda iyo dhammaan Ilaah baa iska leh. Waa yahay, mar hadday sidaa tahay anigu mushrikiin shaqa kuma lihi, beri baanan ka ahay mushrikiin ka mid ma ihiye, muwaxid baan ahay. Bal muwaxidiinta ummaddani, muslimiinta ummaddani ninka ugu horreeyaan ahay. Wakaa sidaa ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa innanii aniga hadaanii waxaa i hanuuniyey Rabbii, Rabbigay ayaa i hanuuniyey, ilaa siraadin wadduu igu hanuuniyey, waddada oo mustaqiimin toosan, diinan diin xaal uu yahay waddadaasi diinka oo qayiman toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii ayuu igu hanuuniyey, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid toosan. Wamaa kaana Ibraahiima uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa inna salaatii tukashadayda iyo wa nusukii gowracayga iyo acmaashayda oo dhan iyo wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii geeridayda lilaahi allow u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Laa shariika wax wax la wadaagaa lahu alla uma sugna. Wa bidaalika wa umirtu waa lii amray, bidaalika towxiidkaas ayaa lii amray, waana aniguna awalulmuslimiina muslimiinta kii ugu horreeyey ayaan ahay. Qul waxaad tidhaahdaa hayrallaahi Allah cidaan ahayn miyaan abqii dalbayaa rabban min jihati rabbi aan u dalbi, wa huwa allana rabbu kulli shayin wax kasta rabbigii uu yahay. Walaa taksibu shaqayni mayso kullu nafsin naf kasta ilaa calayhaa dusheeda ayuu ahaaday. Walaa tasiru qaadi mayso waasiratu naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeeda qaadi mayso. Uma ilaa rabbikum rabbigiinna xaggii ayuu ahaaday marjicukum celintiinna, fa yunabbi'ukum alla wuu idiin sheegi doonaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafay fiihi maaga dhexdii. Talada aad waddaan tala khaldan weeye. Taladaasina waxaa weeye rabbigii makhluuqa oo dhan rabbiga u ahaa cidaan ahayn inaan rabbi ka dhigto, alla ilaah khalad wey. Aniguu rabbi ii yahay, idinkuu rabbi idin yahay, makhluuq oo dhan ayuu rabbi u yahay. Markaa rabbigaa cidaan ahayn inaan rabbi ka dhigtoon cibaadada qayb ka siiyaa waa ku khaldan tihiin, saxna ma aha arrinkaasi. Qof kasta wuxuu shaqaysto wanaag iyo xumaan isagay u taalla. Hadduu xumaan yahayna waa korkii, hadduu wanaag yahayna isagaa iskale, cidna cid kale waxaa laga siin maayo. Oo qofkani camalkiisii wanaagsanaa cid kale laga siin maayo, camalkiisii xumaana inta laga qaado cid kale la dul saari maayo. Qof walba shaqadiisa asagaa iskale, Ilaah ayaana laidiin celin doonaa, isagaana idinla xisaabtamaya. Waka qul waxaad tidhaahdaa hayra allaahi Allah cidaan ahayn miyaan abqii dalbayoon raadinaya rabban min jihati rabbi miyaan u raadini, wa huwa allana rabbu kulli shayin wax kasta rabbigii wey. Walaa taksibu shaqayni mayso kullu nafsin naf kasta ilaa calayhaa korkeeda unbuu ahaaday waxa ay shaqaysatay. Walaa tasiru qaadi mayso waasiratu naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeeda qaadi mayso. Uma ilaa rabbikum rabbigiinna xaggii ayuu ahaaday marjicukum celintiinna, fa yunabbi'ukum alla wuxuu idiin sheegi doonaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen fiihi shayga takhtalifuuna kuwii isku khilaafay.
Wa huwa alle aladii allihii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa isu beddelaya. Wa rafaca alla wuu kor yeelay bacdakum qaarkiinna fowqa bacdin, qaarka kale dushiisa, darajaatin, darajooyin ayuu ka kor yeelay. Liyabluwakum, si uu idinkugu imtixaamo, fii maa aataakum, waxa uu idiin siiyey. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariiculciqaabi, ciqaabtiisa mid ay degdegi weeye. Wainahu alle lagafuurun, mid dembiga dhaafee, raxiimun, naxariisanaya weeye. Suuraddaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gebagabaynayaa nicmada bini aadamka uu u galay dhammaantood, nicmatu takhliif, yacnii Ilaah inuu Khaliif uga dhigay dhulkani jinsiga bini aadamka, dhulkani inuu Khaliif ka yahay, sida Suuratulbaqara bilowyadeedii aan ku soo marnay inay ayagu Khaliif ka yihiin, innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Aaniyan, ayaga laftooda inay isu beddelayaanoo jiilba jiil uu beddelayo. Jiil ayaa joogaya, waa tegayaan, jiil dambe ayaa joogaya, waa tegaya, jiil dambea imaanaya ilaa qiyaami saaca. Nicma cadiimo weeyaanoo Ilaah uu u galay bini aadamka. Isla markaa bini aadamka Rabbi ma uusan simin, waa kala sarraysiiye. Adduunyada wuu ku kala sarraysiiye, aakharana waa ku kala sarraysiiye. Adduunyada wuu ku kala sarraysiiyoyo qof ayaa hani ah, qofna waa faqiir, qof xibnihiisaa u dhammaystiran, qof xibnihiisaa ka kala dhiman, qof madax weeye, qof madax baa loo yahay, qof addoon weeye, qof waa kii addoonsanayey. Ilaah waa kala sarraysiiyey. Aakharana tafdiilka iyo kala sarrayntaa mid ka sii daran ayaa ka jirtaayo aad u kala sarrayso, oo mu'min iyo kaafir waa kala sarreeyaan. Kaafirka laftiisa ayaa isdhaamaayoo munaafiq meesha ugu liidata weeye. Mu'miniintaa kala sarraysaayo isku derajo ma ahee, derajooyin aad u kala sarreeya ayay leeyihiin. Liyabluwakum fii maa aataakum, Ilahay inuu idin imtixaanuu doonayaayo waxa uu idiin siiyo idinku imtixaanayaa. Qof walba nicmada inta laga siiyey inuu allihiisa ku mahadiyo, Rabbi ugu shukriye, ku xidhnaado. Musiibada iyo dhibaatada inta ay kaga dhacdayna uu ku sabree, Ilaah ku aqoonsado. Waxyaabaha loo tafdiiliyey ayay ka mid tahay oo loo kala fadilay. Wa huwa alle aladii allihii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa isu beddelaya. Wa rafaca, Rabbi wuu kor yeelay, bacdakum qaarkiinna fowqa bacdin, qaarka kale dushiisuu, darajaatin, darajooyin ka kor yeelay. Liyabluwakum, si uu idiin imtixaano, fii maa shayna idinkugu imtixaano, aataakum alle uu idiin siiyey. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariiculciqaabi, ciqaabtiisa mid ay degdegi weeye. Wainahu alle lagafuurun, mid dembiga dhaafee, raxiimun, naxariisto weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.